Aadaan ugu farxsana maanta inaan halkan soo gaarno. Ilaah baana mahad iskale maantana soo gaarsiiyey jid dheer oo qodxa lahaa kadib inaan maanta halkan soo gaarno. Ilaah baa mahad iskale. Ka sokow waxaa mahaddaas iskale hay'adda Tayadhowrka oo runtii ka soo gudubtay caqabado badan oo runtii haystay, maantana halkan soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa mahaddaas guud ahaan si gaara inaan uga mahad celiyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii lafdhabar u ahaa barnaamijkan tayadhowrka ah oo maanta runtii halkan wax ka soo gaarsiiyey, welina taladiisa ay nala socoto, haddana uu goobta nagula sugan yahay. Aadaan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Markaan ka gudbo mahad celintaas, waxaan rabaa ganacsatada saaxiibbaan la nahay annaga haddaan wasaaradda ganacsiga nahay, sida uu Washington soo jeediyey iyo saaxiibkay Cusmaanba, ganacsatada si dhow aan la shaqeyn doonaa Ilaahay idinkiisa. Ganacsatada iyo hay'adduna isma soo gaari doonaan oo anaa u dhexeeya Ilaahay idinkiisa. Marka waxaan leenahay, waxaan idinka rabnaa ganacsatada keliya waxa waaye inta ay ku bix inta macnaha markii ay geeyaan, maxay ahayd toy, dekeda Bambaasa markaad wax ka dejinaysaan, inta laydinka rabo un baan idinka rabnaa annagana Ilaahay idinkiisa. Dabcan ganacsatadu waa nala qaadatay inaan badbaadino bulshadan caafimaadkeeda iyo badqabkeeda. In badan baan wada fadhiisanay, waana nala qaateen runtii, aadaan u wada shaqaynaa, waan uga mahadcelinaa runtii. Mana dhibtoon doonaan inta aan wasaaraddaas joogo haddii Ilaah yidhaahdo, waa si dhow aan ula shaqayn doonaa. Laakiin waxaa guud ahaan uu naga saaran yahay badbaadada ummaddan. Barnaamijka meeshaan looga dhawaajiyey ee ahaa in daawo dhacday iyo waxaas la keeno, dabcan daawada iyadoo dhacda lama keenay, laakiin jiingada anta la gelsho yaa kulaylkay u dhacdaa. Marka taas laftigeeda shaqay nooga baahanta Ilaahay idinkiisa. Aad idinkaa mahad celinaa guud ahaan dadkii kasoo qayb galay barnaamijkan quruxda badan, intii soo qaban qaabisayna waa nooga mahad celinaynaa.